Soomaalidu waxay tidhaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa oo waa la dhuuntaa, ila waa lagu sheegee. Haddii lagu sheegi waana waa laysa sheegaa oo laysma qariyo de xaqaaga. Anigu waxaan ahay suxufi Somalilandna, ilaa waxbarashadaydii hiwaayadda saxaafadda way ku jirtay. Iminkana 20 sano aban korku ka gooyey baan u malaynayaa, 17 waxay tahay. Dad iga weyn oo maanta ku jira saxaafad iyo siyaasadna ma jiro. Wax badan baa igu soo maray, dhibaato fara badan baa igu soo martay, shaqa ka tegis iyo shaqa ka eris baa igu soo martay, cadaawad dil iyo shirqoollaa igu soo maray. Intaba waanu dhabar adayg. Wax taageero ah oo aan dawlad iyo dibad iyo qurba midna ka helay oo aan wax ku qabsadaana ma jirin. Waa moobilkaa waxaan ka hadlaa. War soo ma aragtaan? Ilaah baan idinku dhaarshay, soo ma aragtaan? Soo moobilkii maaha? Gaadhigan aan ka dhex hadlana anigaa leh, istiidyahayga weeye. Waa kalsooni, bini'aadanku kalsooni buu isku dhaafay. Habeen dhaweed baan arkay saddex ninoo caanoo gaadhiye ka soo hadlaya. Markaasaa ku yidhi, waarday xusa doqma iyo xaasidiintii, oo waxaanu idinkala soo hadlaynaa sidaan Cabdi Ciidle gaadhiga dhaha. War gaadhimaha buur haddaad ka soo hadasho hadal, waxaa loo baahan yahay un inaad dadka wax fahansiiso. I don't want to speak in very beautiful room for that. Aan ka hadlo meel qurux badan oo TV ah, 500 oo qofna wax gaarsiiye, 500 oo qof oo aan anigu la hadlo, waxayga kala hadlo ayaa iiga fiican. Taasaa kalsooni ku helay. Waxa Ilaahay mahadiya inaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba qofka ugu caansan ee loogu jecel yahay Ilaahay iga dhigay. Waa maxay? Waxayga ayaan ku xidhnayn xisbi, waxayga ayaan ku xidhnayn lacag, waxayga ayaan ku xidhnayn qof, waxayga ayaan ku xidhnayn koox, laakiin waxayga ayaa run ku xidhan. Maanta haddaan dadkayga runta u sheegi waayo, maanta haddaan dadkayga wax u sheegi waayana, Ilaahay baa igu qabsanba. Ninka maanta ortiisii oo hintiisa maqlaaya ka adkaysta gob maaha. Ninka maanta wixii jira qariyaa gob maaha. Mid baan idiin sheegayaa: dadka dagaalka ugu badanina dhex maray ee social media waxaa ka mid ah nimanka Dhulbahante ee Somaliland ka hor yimi iyo Daarood. Maad u malayni oo ma rumaysanaysaan in habeen dhaweyd hotel weyn iiga yeedheen saddex ninoo Dhulbahantihi? Waxay igu yidhaahdeen, "Wanio waayada waad nadaysay, maxaa dhacay?" Markaasaan ku yidhi, "Anigoo beesha waan ku socod bato, waa cabasho badato, waan iska daayey. Ilaah baan kugu dhaarshaa, hana dayn," bay yidhahdeen, "ina soo wad." Bal ka warran. Waayo baan ku yidhi, waayo waxaagu waa run bay yidhaahdeen, saamayn baanu yeeshaa. Nin baa wuxuu igu yidhi, ilaa aan saddex jeer habeenkii ku daawado wallaahina na seexan. Waa xaqiiqda weeye. Nimankaa Daarood nimankaa inagoo saa isku dilana haddana la Aadan Cabdi Ciidlow namaad soo caayan. Ninka la yidhaahdo Xiirane, Jenaraal Xiirane, madaxweyne, ninkaas ciidamada wuu dhisaa. Ciidanka asluubta isagoo dhisay buu ka tegey, ciidankii badda isagoo dhisay buu ka tegey, maantana immigrationku isagoo dhisan buu socdaa. Ninkaa ciidamada ku dhisoo ha ka hadhin. Jenaraal Maxamed Xiirane waa nin igu xidhan, waa nin faahima, waa nin dowladdii ka tirsan. Laandheeraha Isaaq buu igu yidhaa. Marka waa dowladdii, laakiin wuxuu arkayaa inaan wuxuu odhan kari waayo anuu aan leeyahay, saa daraaddeed buu i difaacayaa. Bal ka warrama haddii tolkii Jibriila Bukurniya, cadowga koobaad ee aan ka noolaan kari laayahay, ee aan ka socon kari laayahay, ee aan wax i tarin, ee aan adduun wax iga tarin, ee aan wax iga tarin qalab, ee aan wax iga tarin mooraal, xataa laygta iyo commentka aan waxba iga siina, igu caaya weliba, oo beesha Jibriila Bakur aan ka soo jeedo. Ilaahay baa sidaa igu og. Kuwa iigu cayda badan, kuwa iigu mooraal jabinta badan waa Jibriila Bakor. Afar shirqool baa igu dhacay, aan idiin sheegay. Ha iga hadliye cadho, waxaan qarinayaa ma jiro. Afar shirqool baa igu dhacay. Mid xadhig Rabadaantii saddexaad ahaa oo odayga Baqdaad iyo hoteelka halka kule laysku kaayo dhuftay, tolkay oo Jibriil Abakura makhallasiin ka ahaa oo ixidhe. Ilaahay baa igu og sidaa. Saddex yeedhitaan oo igaga dhacay CID da.
CID du waa qofka looga yeedha, waa qof dembi qaran galay. Anigu mayna yihi argagixiso, cadowna dalka kuma yihi, sabab laygu yeedhyeedhaana may jirin. Laakiin tiraba saddex jeer baa laigu hanjabay oo laigu bahdilay oo la iiga yeedhay CID da. Saddexda jeerba Jibriil Abokor baa ii yeedhay, fajidana ii dhigay, Ilaahay baana iga bixiyey, rag tolkay ah oo ila siman baana iga saaray. Shirqoolkii ugu darraa een ka yaabay, wax alla waxaan ka galay aanu jirin. Maxamed Muuse Diiriye waa kaa nool maantee, wasiir ku-xigeenkii amniga, wasiirkii biyaha, wasiirkii warfaafinta Somaliland, xildhibaan hore Maxamed Muuse Diiriye, nimaan garanayni ma jiro, ayaa xafiiskiisa isidhi shidaal u doono oo dowladdiisa yidhahyo dabayaaqadeedii. Askarigii meesha markaa joogay ayuu kuli, ninkan wuu xidhan yahay, yaanu kicin. Wallaahi been baan mooday, oo bilaahi been baan mooday, oo tollaahi been baan mooday. War xadhig xadhiglayna 40 litroo shidaala halkan ka qaataa baan ku idhi. War wad xidhan tahay buu igu yidhi. Weli been baanu haystaa. Markaas war ciyaarta naga daa, askarigii baaba katiinad igu qabtay. Anaa doontay soo maaha, laakiin daacad baan ahaa, maalin walbana daacad baan ahaa, daacadina ma hunguudo. Wixii laysoo hordhigay haddaan idinka sheekeeyo, Ilaahay yaabuu idiin keeni. Cod aanan lahayn waa markii Sool la kicinayey, Faratoon baa markaa wasiira. Cod aanan lahayn baa la sameeyey, habeenkii baa la dhegaystay, codkii baa la baadhay. Nin aanan weligay siyaasadna ku tuhmin, basaasnimona ku tuhmin, calooshu iga soo dhici gaadhay ayaa kiiskii yeeshay oo kolka hore ganacsade aan ku ogaa. Waananu codkan melihi baan ku odhi, codkayguna waa naadir, Soomaali oo dhan baa taqaan. Waa halkaasi ka hadlay oo isaguna maxay, codkaygu waa cod naadira weeye. Maaha baan ku odhi codkaygii, oo codkaagii buu yidhi, waanad xidhantay. Markii si kasta loo dhegeysto codkaygii buu noqon waayey. Ninkii baa loo yeedhay, ninkii baan haynaa kaali baa layidhi. Haddaan mar dambaan idiin sheegi doonaa. Caloosha iga soo dhici gaadhay, wax alla wax iga galay inankaa waan garan waayey. Kaa halkaasaan kaga baxay, Ilaahay baan ku xawilay, waana sugayaa maalin maalmaha ka mid ah inuu hor iman doono. Waa Ilaahay addoommaha ma dulmo. Ninkiina halkii buu igu sii daayay Maxamed Muuse Diiriye, wuu noolyahay maanta, weydiiya, telefoon caawa u qaraaca. Saddexda yeedhitaanee kale tolkay Jibriil Abokor baa sameeyey. CID da iga yeedhay, dacwad baa ku taala kaale. Shirkadaha Jibriil Abokor baa ahaa oo wallaahi ah. Xagga dambe ka sheegi doonaa shirkadaha noocyadooda, laakiin saddexda jeerba saraakiil Jibriil Abokora iyo shirkada Jibriil Abokora ayaa ixidhayey. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii rag la mid ah inay iga sii daayeen. Waxaanan iloobayn hawshii uu ka qaatay Maxamed muxuu ahaa Cali Oday, hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliska. Waxaad ku haysataan xadhiggiisii horaa kibir ahaa, ninkanna waa ninka ugu muwaadinsan waddanka kala shaqeyn kasi, maxaad ku haysataan buu ku yidhi. Waxaa kaloo anugu mahadnaqa ninka abtiga aanu ahay, Maxamed Jaamac Dhadoon, oo isaguna hawshayda galay. Aan la hadlay raggay xidhay iyo raggay sii daynay waa Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor. Sidee u kala gubsan yihiin? Maxaa u dhexeeya Jibriil Abokor, Xuseen Abokor? Waa laba ninoo walaala oo kala weyn. Xuseen baa weyn. Laga bilaabo maanta, markaan arkay aayaha naftayda, markaan arkay ku tiirsanaanta nolosha, markaan arkay la jaanqaadka nolosha, markaan arkay geesinimada iyo difaacooda, waxa aan ku biiray reerka laydhaa Xuseen Abokor. Wax macnoo u dhexeeya Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor ku biiristooduna anugu ma arko wax dhibaataa. Kala wareejintana habeen dhow baan idiin keeni doonaa haddii Ilaahay dhaa. Waayo Xuseen Abokor difaaciisu iyo raggan magaalada ku joogno iyo ragganna jecel, kuwa nagu farxa iyo kuwa nolosha nala badbaadiya iyo kuwa na ag joogaba waa Xuseen Abokor. Kuwa na yasa, kuwa na soo caaya, kuwa fajida ii dhiga, kuwa xaasidiinta ah, kuwa lacagta haysta ee haddana aan lacagtooda wax tarin, ee aan qof ku badbaadin, ee meelan ka mara aan laaye, ee waxaan ka hadlaba iga daba hadla, ee muxuu ahaa aniga taydaa yarun eegaya. Nin walba wuu leeyahay maanta mobil yar.
Facebookana saacad baa lagu samaystaa. Waxaa doonta dhigo, waxaa doonta dharraqlee, laakiin aniga idaah. Kuwa ugu fulaysan ee aan waxba ku tarin waa Jibriil Abokor. Kuwa lacagta maanta Somaliland haya waa Jibriil Abokor. Codka kuwa hayaana waa Jibriil Abokor. Haddana wax alle wax karaamo ay leeyihiin ammaan baan kalahay. Waxaan idinka booday in aqalkayga dhexdiisa habeen baa gaadhay iga soo raacay suuqa. Meeshaan ka laababa uu igala soo laabay. Waan iska gartay anigu SNM-ta baan dee ahay, bac baan leehay. Weligaa bacla'aanta iska ilaali. Hana isku badan, hadday badatana way qababax badanto, way ku waashaa dadka. Hana bac la'aanin, oo haddaad bac la'aatana de waxaad noqonaysaa qof aan bac waxba ahaynba. Marka gaadhigu iga soo daba laabay waan gartay, muraad haddaan ka eegay, okay, waan iska diyaar garoobay. Anigu maan haysan wax kale, laakiin hub kalaan haystay. Waan iska diyaar garoobay. Aqalkay doonaya inay arkaan. Gaari karown oo cad buu ahaa, shirkadaha Jibriil Abokor baa leh. Aadan Cabdi Ciidle, waanu aragnay gurigaagii, waa maxaa idinaga qaadi baan ku idhi. Habeenkii dambe aqalkayga u soo dhaceen. Afar ninoo tooriyeysita. Xadhkii aqalkay googooyeen. Tashtii yaalle daaradday ku tunteen. Ubadkayga bay uga hanjabeen halkaa daaqadaha. Waa la garanayaa, way nool yihiin oo maanta waa xay. Xagga dambaan ka sheegi doonaa. Wasiiradii ugu dacwadda badnaa Horn Cable TV markaan ka shaqaynayay way joogaan oo waa Jibriil Abokor. Marka maxaa kaga jiraa Jibriil Abokor? Xuseen Abokor baan golo la midoo walaalkooda. Anuu haddaan Arab gala iyo haddaan ciida gala gala cudur ma qabo. Dadkan cudurka qaba ee TB-du haysana meehe. Habar Yoonis haddaan galay, Habar Jecla haddaan galo, wallaahi waa isugu ka mid, billahi waa isugu ka mid. Macnuu waa inaanan sheekha ka bixinuun. Laakiin kuwani waaba walaalo, Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor. Marka ka ii roon baan doortay. Kay badbaadinayaan doortay. Kaan ku tiirsanahay baan doortay. Kuwa waxitaraan doortay. Kuwa mooraalka i dhisaan doortay. Xabad sawira kula geli maayana Jibriil Abokor waa wada fulay. Wasiirkooda, maayirkooda iyo waxooduba waa fulay miidhan weeye. Laakiin abaalla'aantu ma ficna dadka inaad abaalkooda qarisaa ma ficnee. Rag dhallinyara ah oo uu ka mid yahay Mubaarak Ismaaciil Cabdi Taani, mujaahid weyn baa dhalay. Nin mujaahidnimada ku faanana maaha. Waxaa laga yaabaa Somalilantu in yara inay taqaan. Laakiin ninkii Hargeysa soo galay ugu mujaahidsanaa, halkaa aga barqabsaday, halkaa ka baxay, qaxootigayna soo dhaafiyey, haddana Hargeysa ku noqdo ka dagaalamayay, Ismaaciil Cabdi Taani buu ahaa. Ina kaa uu dhalay Mubaarak oo bisha uu dalka ka maqan yahay aan dowladba aanan dareemin, ama moorali haya ag joogsado ama raalli ka noqosho haya ag joogsada, abaal baan u hayaa. Inaka Maxamed Ismaaciil Daahir Obsiye, ninkaana abaal baan u hayaa. Waa dhallinyar iga yar, laakiin isku fahananu nahay. Wax kale oo laakiin wax ka sheekeeya oo aniga wax taray oo aanan wax iyeelin oon Jibriil Abokor hayni ma jiro. Shirkadahoodu waa cadow, siyaasiyiintoodu waa cadow. Imika xiirane markaan arko waan ku farxaa, isna wuu igu farxaa. Waa aqoon, waa hurid. Jenaraal Libaax hadduu ama aan Samaroon ka hadlo ama aan Isaaq ka hadle, habeenaan u daawani ma jiro. Markaas waryaa kaale ciid la yidhaahdaa. Wallahi waxay tarayana way taraa. Ah, Dabagale markuu cusbaabuu fiicnaa, iminka laakiin waa danayste, cidna kama qabto. Haddaad la kulantana isaguna waa cadow. Nuux Ismaaciil Taani adeerkay waa la midoo telefoon kugu jaro iyo muxuu ahaa, isagoo aan raalliba ka ahayn. Hadda anaa magacaabay, wuu ogyahay isagu. Anaa magacaabay, Ilaahay anaa u baryey, wuu og yahay isagu. Nuux Ismaaciil Taani wuu ogyahay. Hotel Laak Casal baan ku yidhi waa lagu magacaabayaae diyaar garow. Wallaahi been buu u haystay. Hotel Xaraf baan ku yidhi waa lagu magacaabayaa, wuu xanaaqay. Wallaahi been buu u haystay. Waa tii la magacaabay. Maantana haddaan agmariyo, haddaan salaamo, waa isugu mid. Jibriil Abokor dadnimadu waa isugu mid. Ama cod haya ama lacag haya Wax saamooyinoo aad leedihiin ma jirto. Laakiin anigu kalsooni baan qabaa, qofnimaan ku jiraa. Tolkay baa idilayey ama xaafadda tuuraa ula soo dhacaan, waa og yihiin raggii sameeyey. Magaaladii joogna habeen walba waan sasalaannaa, laakiin waxba iga qaadi waaya. Waay qof isku kalsoon baan ahay anuu, Ilaahaysna tala saartay. Nin sheekhaan ahay maanta oo Ilaahay cidi inay ka xigtaba aan aaminsanayn. Sidaa daraaddeed dadka igu guntada, dadka sawirrada ila gala, dadka waxitara, tolka Xuseen Abukar buu badan yahay. Nimanka Ciise Muusaha laydhaa waa niman tola, agaasimayaal fara badan ayaa xidhiidh fiican ila leh. Ninka agaasimaha ganacsiga ah Cabdirashiid xidhiidh fiican buu nala leeyahay, waa nin dowladnimadii dadnimada garanaya. Ninka maareeyaha dekedda Saciid Maxamed Daahir, kaasina waa qof jira. Maalintaad meesha ugu tagtay markaad suuqa ku aragtaba waa dareemaysaa inuu qof yahay. Inanka agaasimaha guudka ah wasaaradda deegaanka Cajab, kaasi madaxweynaha buu noqon doonaa baan saansaantiina Cigaaliya wax buu leeyahay. Waa ninku dareemaya, kula soconaya oo aad arkayso in uu raalli kaa yahay iyo dalka waxaad u tarayso. Nimanka Habar Yunis, wallaahi bilaahi talaahi, Shaxi Saxaaq maqaamkiisa habeen dhaweyda kala soo hadleen. Waaryaala Cabdi Cillo dhegeystay ama Ibraahim Caydiid sheeg ama ku kala sheeg, annagu difaaca qaranka dalka adigan ku haysana oo layga caleema saaray. Xalay maxaa ii geeyey hadalka? Kuwa ugu cayda badnaa ay soo dhigayay Jibriil Abokor bay ahayn, raiislayaal tukhaanlayaala oo nolosha ka dhacay oo caaya lagu yidhi oo cidda soo siisa inaan anuu ogahay. Kaan godobta ku galay ee la socday Muuse Biixi iyo Faysal Cali, dadnimaan ku taageeraya waddaniyad, laakiin xisbiga Waddani afku Waddani ka yahay, hoosta waa ka cadow. Markaa nin walowba xaarkaaga walwaalo, halkaad la tegaysa aday ku jirta. Wuxuu waa mobil, Facebook yarna furo, dee waxaad ku qorayso ku qoro. Laakiin anuu Jibriil Abokor meela ka galaan laayahay. Jibriil Abokor waa dad cadowa, Jibriil Abokor waa dad xaasidiina. Berigii lay qalay ee qoorteen sigtay, galgalashaday igu sameeyeen dibadda, dadkii iigu xigay Jibriil Abokor bay ahaayeen. De haddaan ka baxay Jibriil Abokor aan Xuseen Abokor galay, dan baan moodee, yaa dan baan mooday kelida inaan dabinta ruugee. Ha u qaadanina wax kale, tulkaynay nagama foge, waa Xuseen Abakorun. Hal tallaabaan qaaday, halka tallaabana ammaankaygaa ku sugan. Mar haddeedaan wax tarayn, mar haddeedaan wax istarayn, maxaa shirkadihiinnuna cadow yihiin, saraakiishiinnuna wada cadow tahay, walaa wasiirkiinna walaa wax alla waxay tiin aanu jirin. Reerkaa wax ah ee walaalkay ee aan inaga dheereen baan ku tiirsaday. Kala wareejintana waan idiin keenayaa. Anigu maanta laga bilaabo waxaan galay tolkay. Reerkaa tolkayna cadho iyo ciil iyo waaye aan la sugaayo Ilaahay isoo marin doono anigoon dhiman ayaan la sugayaa. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay, sidaannu kuugu lisnay noogumaad hambayn Muuse Biixo, sidaannu kuugu lisnay noogumaad hambayn. Waxaanu godob ku gallay xisbiga iyo adiga, maantana u taagannahay ilaalinteeda. Laakiin dalkii ammaan baanu ku laano, waxaananu ka laanahay reerkaa tolkana lama nacee. Ilaahow reerkaa tolkay soo hadee, Ilaahow ujeeddadooda tus, Ilaahow lacagtooda tus. Beri baa laba ninoo saaxiib ahaa, waxba ku noqon maayo, waxa iga dhacay wakhtige. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.